الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أكرم الأكرمين نبينا محمد قائد الغر المحجلين إمام المتقين وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. حللتم أهلا ووطئتم سهلا، وتبوأتم من الجنة مقعدا، شرفتمونا شرفكم الله. ونرحب بكم في مركز المقاصد للدراسات والبحوث في مناسبة علمية شيقة، إن شاء الله ستكون باستضافة أحد أعلام الأمة الصومالية وعالم قدم إلينا من أرضنا الحبيبة جيبوتي، الدكتور عثمان، المفتي السابق، مفتي الديار الجيبوتية السابق، ورجل له باع طويل في عالم الفقه وفقه المعاملات وكذلك النوازل الفقهية. فنرحب به أجمل ترحيب باسمكم وباسم المركز. Marka waxaan insha Allahu waxaan bacd Allah waxaan Ilaahay baan u mahad celinaynaa oo maaragtay noo suurageliyey kulankan cilmiyeed oo maaragtay aan rajeynayno inaan wax badan kala baxno, oo fursadda ah run ahaantii in wax la iska yiraahdo tajrubat albunuuk alislaamiya maa laha wamaa calayha, sababtoo ah waxaan badanaan aragnaa munaasabaad cilmi ah oo kala duwan oo la falanqeynayo maxay qabtaan, siday u qabtaan, su'aalaad axkaam iyo waxyaabo noocaas ah, laakiin in maaragtay gadaal maaragtay meel in space la siiyo oo banaanka intii looga baxo tajrubadan ayadoo dhan all together in laga fiiriyo min naaxiya sharciya, min naaxiya qaanuuniya, min naaxiya ijtimaaciya, hal adat ukulaha, hal maaragtay wasalat ilaa maaragtay ahdaaftii laga rabay, ahdaaftaas ma ahdaaf annaga aan samaysanay ba mantiqi ba ay waxa weeye doctoorka ayaan u daynaya insha Allahu. Marka nuraxib bidoctor Cuthmaan Xasan Maxmuud. Waxaan rabaa marka inaan qaybta hore oo maaragtay 40 daqiiqadood in aan siino doctoorka uu maaragtay uu ku soo bandhigo muxaadaradiisa, kadib aan niqaashka furi doonaa. Laakiin marka niqaashka wuxuu noqon doonaa salaadaan usoo tukanaynaa, salaadda casr baan soo tukanaynaa.
الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، اللهم إننا نسألك الإخلاص في القول والعمل. إلهي سبحانه وتعالى yaa mahadle inoo fudaydiyey barnaamijkan. Mahadda Ilaahay kadibna waxaan aad ugu mahadnaqayaa Markas Almaqaasid oo noo fudaydiyey, noo yasiray inaan isku imanno barnaamijkan aan wadaagno. Si gaarana muqadimkeena alustaad Maxamed Cabdilkariim ayaan ugu mahadnaqayaa. Baaraka Allahu fiikum jamiican. Mowduucaas walaalkeen Maxamed uu ka hadlay ama uu ina xasuusiyey ayaan isla eegaynaa insha Allahu tacaala, annakoo wadaagayna. Waxoogay uun hordhaca ayaan soo gudbini, inta kalena dooda iyo niqaashka ininkaan nii dayn doona hadduu Ilaahay idhaa. Waxaan saddex dhinac ayaan ka joogsanaynaa mowduucaas aan maanta u fadhino oo ah rasdu tajribati almasaarif alislaamiya. Dhinaca koowaadi waa maqaasidda iyo ujeedooyinka ay u taagan yihiin bangiyada islaamigu. Qeybta labaadna waa culeysyada iyo taxadiyaadka haysta almasaarif alislaamiya. Qeybta saddexaadna qiimeyn ayaan kusoo khatimi doonaa. Dabcan tajribo oo 50 sano socota qiimeynteedu hawl badan bay u baahan tahay, laakiin annagu waxaan isku dayaynaa uun si guud inaanu eegno tajribadaasi, inaanu qiimeynaan isku dayi doonaa hadduu Ilaahay idhaa. Waan ka dheregsannahay bangiye islaamiya, leannahu de waa waaqic jiradee oon la noolnahay oo waan la tacaamulnaa. Waxaan markaa ku bilaabaynaa waxoogay fikrad inaan bangiyada islaamiga aan ka bixino, gaar ahaan xagga taariikhda iyo iyaka iyo bangiyada ribowiga waxay ku kala duwan yihiin. Bangiyada islaamiga marka la tacriifinayo ama loo eri bixinayo, Waxaa la idhaha waa almuasasaat almasrafiya alati tatacaamalu binnuquud على أساس الالتزام بأحكام الشريعة الإسلامية ومبادئها، وتعمل على استثمار الأموال بدرق شرعية، وتهدف إلى تحقيق آفاق التنمية الاقتصادية والاجتماعية السليمة. Tacriifada mid ka mida weeyaan waa mu'asasaad tatacaamalu binnuquud, lacagta ayay ku tacaamushaa oo ay wasiilo ka dhigataa iyadoo iltisaamaysa axkaamta shareecada, waxayna ku shaqaysaa in xoolaha la istithmaaro, la kobciyo. Laba hadaf oo waaweyn bayna ayay leedahay bangiyada islaamiga oo tacriifkan ka dhex arkaynaa ama eribixinta waa in la xaqiijiyo koboc dhaqaale iyo koboc bulsho. In la xaqiijiyo dhaqaalihiina inuu kobco, bulshadiina in la kobciyo. Waxaan yani aan calaamad weyn aan hoos marinaynaa tatacaamalu binnuquud. Bangiyada islaamigu lacagta wasiilay ka dhigtaan oy ku tacaamulaan. Hadalkaas waa muhiim, waana farqiga u weyn ee u dhexeeya bangi islaamiya iyo bangi ribowiya u dhexeeya. Marka almuasasaat almasrafiya alati tatacaamalu binnuquud cala asaasi aliltizam biaxkaami ashariica alislaamiya wamabadi'iha, وتعمل على استثمار الأموال بطرق شرعية، وتهدف إلى تحقيق آفاق التنمية الاقتصادية والاجتماعية السليمة. Haddii bangi islaamiya saa loo tacriifiyo, bangiga ribowiga isaga tacriifkiisa haddaan soo gaabino, waxaan odhan karnaa bangiga ribowigu waa taajiru quruud, wuxuu ka ganacsadaa amaahaha ayuu ka ganacsadaa. Shaqada ugu weyn ee bangiyada ribowiga ay qabtaan waxaan odhan karnaa wuxuu ka ganacsadaa, uu ka taajiraa amaahaha ayuu ka taajiraa. Waxaa kaloo la yidhaahaa bangiga ribowigii waa wasiid maaliya, bangiga islaamiguna waa wasiid istithmaariya. Bangi islaamiya oo si saxa u shaqaynaya, waan isla arki doonaa sidaa ma yahay mise maaha, laakiin bangi islaamiya oo si saxa u shaqaynayay waa wasiid istithmaariya, waa dhexeeye dhaqaalaha kobcinaya, halka bangiga ribowiguna uu ka yahay dhexeeye maal ah. Yani dhexeeye maaliya waxay ka dhigan tahay kanuu ka soo qaadayaa oo uu faa'iiduu u duldhigayaa, aduu ku siinaya oo faa'iiduu ku duldhiganaya. Bangiga ribowigu saasuu ku shaqeeyaa. Waa mujarad wasiid bayna almuqrid walmuqtarid bifaa'ida, wuxuu u dhexeeyaa ka amaahanaya iyo ka la amaahinayo. Fayucdi almuqrida maثala faa'idatan binisbati 4% ويأخذ من المقترض فائدة بنسبة 7%، والفرق يكون حقا له. Bangiga ribowigii qof baa u imanaya, masalan Cumar la ydhaa, wuxuu amaahinayaa bangiga ribowiga $100,000 buu amaahinayaa. Wuxuu leeyahay lacagtaa ii dhiga, faa'iidana waan ka rabaa, macnaha waxaan ka rabaa inay ii dhashaan ka rabaa. Waxaa laga leeyahay waan kuu dhigaynaa, waxaad ka macaashi 4%. Isla lacagtiibuu bangigu qaadayaa, qof kaluu siinayaa oo lacag weydiistay oo muqtarid. Markaa wuxuu ka leeyahay lacagtaa qaado, baabuur ku iibso, guri ku dhiso, waxaad rabti ku samayso, laakiin waxaad soo celinaysaa iyadoo la socoto faa'iido 7% iyaday la socoto. Mathalan tusaale ahaan imisuu ka macaashaya isagu markaa? 3% buu yuu ka macaashay, leanna wuxuu ku soo amaahday 4%, wuxuu ku amaahiyey 7% buu ku amaahiyey. Wuxuu markaa ka ganacsanayaa waa amaah buu ka ganacsanayaa. Sidaasaa la yidhaahaa bangiga ribowigu waa wasiid maaliya, halka bangiga islaamiguna uu yahay wasiid istithmaariya. Bangi islaamiya markuu hadda lacag ku siinayo, dee lacag kaasha hadduu ku siiyo qardi xasan un bay noqon, dee lacag kaash hadduu ku siiyo qardi xasan unbay noqonaysa, wax wuxuu kaa biirsan kali ma jirto. Hadduu rabo inuu lacag intuu ku siiyo aad macaash u soo celisid isaga, waa inuu istismaar sameeya, dee mudaarabuu kula gali ama sukuuk baad wadaagaysiin. Marka wuxuu ku leeyahay lacagtan qaad, ku shaqee, 30% baad macaash ka leedahay, aniguna 70% baan leeyahay, 60% baan leeyahay, 40% baad leedahay, saad ku heshiisiin. Marka lacagtii waxaad gelinaysaa, maxaa la idhahayay, Waxaad gelinaysaa beec mushtari baad gelinaysaa, waad ku shaqaynaysaa, ama muqayad oo dee uu bangigu kuu xadidayo, ama mutlaq deedoo lagu idhaaho lacagtaas ku shaqeeyo, beec mushtari kaga shaqeey. Marka shaqaad gelini, macaash baad heli, bangigiina macaash buu heli. Hadduu khasaare yimaadana, adiguna waxaad khasaari dhididkaagii, bangiguna wuxuu khasaari lacagtii uu ku siiyey ee uu maalgashiga ku sameeyey buu khasaaraya. Laakiin bangiga ribowigu marna khasaare ma jirto isaga. Mar kasta oo aad bixini weydid, way sii biiri uun lacagtii lagu duldhigay, way sii biiri doontaa uun, oo dee adcaafan mudaacafa Ilahay waa kii lahaa: ya ayuha aladiina aamanu laa taakuluu riba adcaafan mudaacafa. Way sii biiri markaa sanad waliba. Hadda waad ogtihin lacagtii Soomaaliya laga cafinaya hadda, markii horreysay ee Soomaaliya ay qaadanaysay malaayiin bay ahayd, iminkana waxay noqotay malaayiin bay noqotay, leanno intaa oo sano iyo Soomaaliya bixini weyday ribadii deyntii, intaa waxaa biiraya uun markaas waxaa biiraya ribadii un baa biiraysay. Mid ka mid a khubaraaga dhaqaalaha ee adduunka oo Nobel ku haysta dhaqaalaha waa nin Faransiisa, magaciisa waxaa la idhaha Maurice Allais baa la idhaha, waa khabiir iqtisaadi caalami. Wuxuu leeyahay kelmad uu ku tilmaamayo dhaqaalaha ribada ku dhisan siduu yahay. Wuxuu yidhi: aliqtisaadu alcaalami kulluhu yactamidu alyowm calaa ahraamaatin haa'ila min adduyuun, kulu haramin minha yartakizu cala alaakhari fi tawaasunin hash. Wuxuu leeyahay dhaqaalaha adduunku waa dhaqaalaha ribada ku dhisan iyo anteriya ku dhisan, yactamidu alyowma calaa ahraamaatin haa'ila min adduyuun. Haramka waa taqaani, salkiisuna uu ballaaran yahay, dushiisuna madaxiisuna wuu dhuuban yahay. Haram maxaa la dhaha Soomaaliga? Toobin. Okay, siduu samaysay, korna wuu dhuuban yahay, sida ahraamaadka Masar oo kale ee faraacinadu ay dhiseen. Marka wuxuu leeyahay dhaqaalaha adduunka maanta wuxuu ku taagan yahay buur salkeeguna ballaadhan yahay, korkeeguna dhuuban yahay, oo isdul yaal yaalla, oo weliba tawaasunkuna waa hash buu leeyahay. Macnaa ay azmo oo timaado dhaqaale way kala soconaysaa markaas. Buurtaasi waxa weeyaan way burburaysaa, way daadanaysaa. Markaan soo ururay markaa tacriifkaas, waxaan odhan karnaa albanku lislaami oo sax ah oo ujeedooyinkii loo sameeyey gudanaya waa wasiid istithmaari wayatacaamalu binnuquud, waa dhexeeye maalgashi oo lacagtana ku tacaamulaya iyo ka wasiila ahaan. Ba'daasi waa waxa weyan wasiilay ka dhigan tahay. Bangiga ribadan waxaan kusoo ururin karnaa waa wasiid maali wayatacaamalu fi nuquud. Culimadii naxwahan u baahannahay dee ba iyo fa waxa u dhexeeya. Marka wasiid maali wayatacaamalu fi nuquud, lacagta dhexdeeduu ku tacaamulaya, kana lacagta wasiiluka ayuu ka dhiganaya. Waxaan arki doonaa marka bangiyada islaamigu mar kasta ay muraabaxada xoog saaraan, waxay usii dhowaanayaan xaggii fiida, waxay kasii durkayaan xaggii ba'day ayay kasii durkayaan. Bangiga islaamiga tilmaamo iyo calaamaduu leeyahay bangiyada kale uu kaga duwan yahay, khasaa'istiisa afar baa ugu muhiimsan. Kow, mancu tacaamuli biriba fi alakhdi waalcadaa. Ribo waa in la mamnuuco, waa jariimo. Yamxaqu allahu riba wayurbi sadaqaat, faadanuu bixarbi min Allahi warasuulihi. Qaadasho iyo siinba ribo waa inayna siba meesha ayna u iman, ilaa bacd alxaalaat oo dee uu ku qasban yahay mooyaane. Yani xaalado ku qasban waxaa ka mid ah bangiyada markaziga, markaynan bangiye islaamiya ahayn, lacag baa u taala, lacagtaa ribaa loo duldhigaa, dee uu qaadiyo tajniib khayri wax la idhaha buu ku samaynaya. Mararka qaarkood bangiyada muraasiliinta ah, marka dibad wax laga keenayo, ictimaad mustanadiga oo kale, bangiyada qaarkood oo kale markaad lacag digtid si ictimaad mustanadi uu bangiga islaamiga u furto, inta ay lacagtaa taallo waxay u samaynayaan faa'iida u duldhigayaan. Faa'iidada bangigu ma qaadanayo, waa inuu maxaa la idhahaye uu meel kale ku bixiyo, ajarna dabcan lagama raadinayo, intii la gubi lahaa waa yaa laga takhalusaya. Elsiga ha, ictimaad mustanadigu elsiga. Tilmaamta labaad ee bangiga islaamigu uu leeyahay atamwiilu min khilaali lmilkiya. Waxa uu maalgashi ku samaynayo wuxuu isagu milkiye waa inay tahay, wuxuu isagu milkiyey waa inay tahay oo hantidiisa kusoo biirtay ayuu ama istithmaar ku samaynaya ama uu ku samaynaya tamwiil uu ku samaynaya. Oo dee laa tabic ma laysa cindaka, Waxaan adigu aanad haysan, ama laa tabic maa lam taqbid, waxaanad qabdin ay iibinin, waad garanaysiin nusuustii. Marka milkiya waa inay dhacdo waxa uu rabo inuu, maxaa la idhahaye, uu maalgashi ka sameeyo. Saddex, taqaasumu lmakhaadir. Bangiga islaamigii marka uu istithmaar samaynayo, markuu tamwiil samaynayo, labadaba waan arki doonaaye, waa inuu riski ku talagalo, waa inuu riski ku talagalo, inuu khasaara iman karo, inuu macaash la heli karo, isaga iyo qofka kale, maxaa la dhaha, uu maalgashaday inay makhaadirtaa taqaasumaan, waa inuu ku talagalo. Oo dee qaacidadii weyn ay ku shaqeeyaan bangiyada islaamigu waa algunmu bilgurmi ama alkharaaju bidamaan. Haddaad rabtid faa'iido, khasaaro waa inaad diyaar u ahaatid. Taa xataa dadkeena u baahan dee wacyigooga in aada loogu biiriyo. Dadka marka qaar markay tijaaro ku sharaakoobaan, makhaadir meesha ma soo dhigtaanba. Sharikaan samaynaynaa, 10 qof lacag baan iska ururinaynaa, sanad kadib buu ku imanaya qofka, wuxuu ku leeyahay macaashkii kente, maanta macaash ma jira, khasaaraa dhacay 30% haddaad tirahdid, seefaha la isku lisanaya markaas. Marka taqaasum almakhaadir waa khaasiyo tamwiilka islaamigu uu leeyahay weeyaan, in khasaara iman karo oo khasaaraha la wadaago. Tilmaamta u dambaysi waa alirtibaat biliqtisaadi alxaqiiqi. Bangiga islaamiga dhaqaalaha uu ka shaqeeyo waa dhaqaale xaqiiqiya. Waxaan soo dhaweynaynaa Ustaad Maxamed Cumar, xadrat alqaadi, haddii kale waa qaadi oo hawl kale ka iman karta. Baaraka Allah fiik. Marka bangiga islaamigu dhaqaale xaqiiqiya ayuu ku shaqeeyaa, maaha dhaqaale wahmiya sida hadda cuquudan, maxaa la dhahay, mustaqbaliga iyo cuquud alkhiyaaraad iyo wax gacantii 10aad la iibinayo, gacanna aanan lagu qabanin oo wahmiya. Taasi markaa iqtisaadka islaamigu uu diidan yahay. Say aada noogu caddaato farqiga u dhexeeya bangi islaamiya, bangi ribowiya, waa inaan isdul taagno ma alfarqu bayna alribxi waalfaa'ida. Dadka qaar waxay ku odhanayaan labada waxba uma dhexeeyaan, kana lacag kaasha unbuu i siiyo, lacag buu i dul dhigtay, weliba lacagtu i dul dhishayna way ka kooban tahay, kan kalena muraabaxu ii sameeyey oo lacag unbuu isagna i dul dhigtay, weliba ta bangiga islaamigaa badan. Yani nasiib darrada jirta, nasiib darrada jirta. Marka ma alfarqu bayna alribxi waalfaa'ida? Haddii qof ila wadaagi uu jiro, maxaa u dhexeeya macaashkan laga helayo dhaqaalaha islaamka iyo macaashkan laga helayo marka bangi ribowi uu lacag ku amaahiyo? Qof ila wadaagi hadduu jiro.
Khubaraa bankiyiina jooga meesha.
Si fiican.
Camaaliqa ujeedaa.
Camaaliqat januub gartay. Waaya niqaashkaa dhow waanu iman hadda. Ya qof, fadal fadal, Ustaad Maxamed.
Waxaa kala duwan qaabka ay ku imaanayaan.
Tamaam.
Midna waxay ku imaanaysaa shay lagaa iibshay oo faa'iido kuu saartay.
Tamaam.
Midna waxay ku imaanaysaa process waqti in uu siiyo oo waqtiga laftiisa laga
Laga
laga ka dhalanayso maaragtay.
Faa'iidadu ay ka dhalanayso.
Ka dhalanayso ama ay ka dhalanayso nooca kale riba fadliga.
Ay ka imanayso. Allah ku barakeeyo. Intaasuu Maxamed sheegay waxa weeyaan xadrat alqaadi, aziyaadatu fi ra'si almaal natiijata tashghiil. Ribxigu wuxuu imanayaa ra'sumaalkii oo biiraya goorma? Markii shaqa la galay kadib. Waa natiijata tashghiil, shaqaa la galaya. Shaqadaas hadday tahay muraabaxo, dee bangigii bawrkii waa inuu soo iibsado, milkiyo. Intaa uunan camiilka ka iibin, wixii ku imanaya isagaa mas-uuliyaddiisii qaadaya. Yani tashkiil baa jira. Weliba waxay aada usii caddahay ribxigu mudaarabaadka oo kale marka la joogo. Yani mudaarabadii qof baad lacag siinaysaa, aad u dhiibaysaa, ku shaqee baad leedahay, macaashkiina waad wadaagaysiin. Marka goormuu macaash soo bixi? Waa qofkii markuu dee shaqeeya, de uu dhidido, de uu khasaaro, oo uu ku dayo, uu ku celiyo, oo uu safro, uu kan kala yeelo, markaasaa yaa ribxigii la soormaya. Laakiin faa'iidadu bangiyada ribowga ay bixiyaani waa ziyaada laa tanjumu can camal, wax tashkiila iyo wax riski oo la galay ma jirto. Qof baa imanaya bangiga ribowiga, $1 malyuun baa la siinayaa, waxaa laga leeyahay faa'iido 3%, 4% baan anaku ayaan kaa sugaynaa. Bangigu markaa wax uu riskiyu galayay ma jirto. Haddii uu soo celini waayo, dee ribadiina waa kusii biiri intaa uu la maqan yahay. Hantidiisana de hadduu hanti leeyahayna, hantidiina waa laga xaraashi. Haddii kale halkan un baa loo fadhini. Waxaan garanayaa mar Nin oday oo taajira oo aan deris ahayn baa tukaan buu lahaa. Tukaankaas markaa markasta waxaan arki jiray dukaanka oo buuxo camiran. Marba waxaan ku yidhi, "Xaaji, malaha suuqa aad buu adig kugu fiican yahay, Allah barakeeye." Markaasuu yidhi, "Maya, bangi baan ka soo qaataa, bangi ribowiya." Waan u sheegay dee waxaan inay maxaa la tahay, maxaa la naar iyo ay dhib tahay. Ajashiisi baa muddo kadib timiday, malaha bil gudaheed baa bangigii ribowiga halkii ku yimiday. Waxaa la yidhi, "Waxaan rabnaa lacagteedii baan rabnaa, ama waxaan xaraashaynaa gurigan, hantida iyo dukaanka intoo dhan waan xaraashaynaa." Haddii waxay galaysaa markaa dee in family la raadiyo oo dee haddii waa in si kale markaa waa in si kale la yeelo. Khalfiya taariikhiya oo bangiyada islaamiga, muxaawaladii u horeysay 1963kii bay ahayd. Waxaa ku xigtay 1972kii wasaraa alkhaarijiya munadamat duwal alislaamiya kulmay, tawsiyay bixiyeen markaa in bangiyo islaamiya la sameeyo. 74kii baa la saxeexay taasiiskii u horreeyey Bank Alislaami Litanmiya. Bank Alislaami Litanmiya waa bangi ay dowladaha islaamku leeyihiin, Jiddu ku yaalla, waad ogtihiin. 1977kii buu hirgalay markaa Bank Alislaami Litanmiya. Laakiin bangigii aanan dowlad lahayn oo islaamiya oo mutakaamila oo howlgala waxaa ugu horeysay 75kii. Hadda waxaa laga joogaa, waan jeclay, 50 sano. Marka tajribada cumrigeegu waa 50 sano. Kadibna bangiyada islaamiga waa isku sii xigxigeen. Hadda 2022kii ra'sumaalka bangiyada islaamiga ay ku shaqeeyaani wuxuu marayay 4 trilyon oo dollar. Waxay leeyihiin bangiyada islaamigu 100 malyuun oo client ama camiil bay leeyihiin. 80 dowladood bay ka furan yihiin. Tiradooduna waxay dhan tahay 600 oo masrif bay dhan tahay. 75kii bangigii horreeyaa la furay, 2022kiina 600 oo masrif oo islaamiya jiray. Intaa waxaa dheer dee waxaa jira wadano nidaamkooga maaliga gebigiisuba uu islaami yahay, sida Bakistan iyo Iran iyo Malaysia. Bakistan iyo Iran.
Sudan, Iran.
Iyo Bakistan.
Iyo Libya, Pakistan wuu ahaa, laakiin way bedeleen.
Okay, markii hore u ahaa.
Marka hore.
Tamaam. Marka wadanaha soo biiray marka nidaamkooga oo dhan uu yahay, uu islaami yahay. Tawaqucaadka la filayo 2026ka, sanadka damba, waxaa la filayaa inay 6 trilyon oo dollar u gaadho bangiyada islaamiga lacagaha ay haystaan, ku shaqaynayaan. Marka taqriiban khalfiyada taariikhiga intaasaa ugu muhiimsan. Xaggee bangiyada islaamiga xoolaha ka keenaan? Laba meelood bay ka keenaan xoolaha: masaadir daakhiliya iyo masaadir khaarijiya. Meelo iyaka gudahooga iyo meelo iyaka ka baxsan. Meelaha gudahooga waxa ugu muhiimsan dadka bangiga asaasaya sheerkii ay keeneen ayaa ugu muhiimsan, oo raasilmaalkii, ixtiyaadaadka, arbaaxda dib loo dhigayo. Waxaa kaloo muhiima mukhasasaadka. Marka qaar waxaa dhacda in oo ay dadkan oo bangiga asaasay ay maxaa la dhahaye ay tamwiil kale ay sameeyaan ama amaah bilaa faa'iida ay bangigii amaahiyaan. Aw saddexdaa meelood baa ugu muhiimsan masaadirta daakhiliga: xuquuq lmusaahimiin iyo mukhasasaadka iyo tamwiilka kale iyaku dib ugu samayn karaan. Masaadir khaarijiya muhiima ayay leeyihiin bangiyada islaamiga. Masaadirta khaarijiga waxaa ugu muhiimsan laba xisaabood: xisaabaat alcumalaa'i alitimaaniya iyo xisaabaat alcumalaa'i alistithmaariya. Bangiguna wuxuu si fiican u taabagalaa marka uu haysto cumalaa badan uu haysto ayuu bangigu si fiican u taabagalo, si fiican u shaqaynaya. Waa lacagtan dadku ay dhiganayaan oo aynan istithmaar ka rabin, laakiin ay meesha ku kaydsanayaan, ama lacagtan ay dhiganayaan ay ka rabaan maalgashi ay ka rabaan. Mar kasta oo markaa ay badan tahay tirada bangiga dadka maxaa la dhahay akoontiya ka furanayay, waa mar kastuu badanayo raasumaalka bangiga uu iyo lacagta uu ku shaqaynaya ay badanayso. Weliba xisaabaadka oo ay dadku dhiganayaanan istithmaar ayna ka rabin ayaa bangiga usii muhiimsan. Waxay ugu muhiimsan tahay leannahu waxaa lagu takyiifinayaa inay quruud tahay. Dadkii markaa kama rabaan macaash, kama rabaan. Bangigiina wixii uu ku shaqaysanaya macaash buu ka dhalinayaa. Masaadirtiisa kale waa kamida khaarijiga, sukugta kamida oo halkii sanadaadka gashay. Intaas baa markaa meelahay maal ka soo galaya ugu muhiimsan.